Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo abaabul culus oo mucaaradka ka dhan ah bilowday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo waaweyn uu kala kulmayo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ay ka bilaabeen gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waayihii 2021, 2022 wixii Muqdisho ka dhacayay, hadaladii uu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa maanta dhacaya ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa. Soomaaliya halkii ay taagneed 5 sano ka hor miyay taagan tahay? 4 sano ka hor meeshii ay taagneed miyay taagan tahay? Mise isbeddel ayaa dhacay oo horey ayaa loo socdaa? Dayniile dagaal ayay qarka u saaran tahay. Dadkii deegaankan hanjabaaday soo direen, waxayna sheegeen dad shaati qabiil wata oo magac dowladeed ku dhuumanaya ayaa weerar nagu ah, meydadka la kala qaadan doonaa, dhaawacyada qaab loo kala gortaa la weyn doonaa ayay leeyihiin haddii la isku dayo in nagula soo weeraro halkan oo guryaheena la boobo.
Nimaa wuxuu yidhi: "Anigu Hiraabaan ahay, Madarkicis Hiraabaan ahay, Sacdaan ahay, Dayniilaa Mursada deganaa jirana waa suulehe ogaa dhowr midigtaan taydaan idinkaaga suula." Tusbaxaan tooba loo lahayn inta la taagan waxaad tiraa 3 iyo sagaaley tusbaxaan toobada loo lahayn nimanka sita ee idinku dhex jira, haddii 20 u dhimato inta kale nabaday naqeen.
Habargidirna inta 500 kilomitir ka soo lugaysay inay Dayniile ay ku degto naxariis hadday rabto, annaka Habargidir ka yeeli mayno. Meel walba Habargidir nooma taagnaa hayso. Marka waxaa igu maqaalayaa Siinganay inuu shalay markuu ciidanka soo dhigay oo dad xaafadda intuu tegay 10 10,000 iska baxsha oo ku yiri, sawsan dagaal idiin qabsanin. Murusada haddaan nahane waxaa naga go'aana Dayniile inaan u dhimanno. Aadan Yabaalaan ku dhammaanay, Meersiisaan ku dhammaanay, bilaa waxay aheeday, waxaan ahay oo bilaashay aheeday. Meeshaan waxaana isugu keena waa dhibaato dhammaantayna haysato, waxayna haysataa Soomaaliya oo dhan. Ilaa iyo waxaan fiirsanayna markii la duminayay warshadda birta, waxaan fiirsanayna Soonakey, waxaan fiirsanayna Geheer. Maanta way noo soo dhigata meel aan aadna nagama dambayso.
Xuutiyiinta waddanka Yamanna war kulul oo hanjabaad wata ayay kasoo saareen safiirka ay Yuhuudda usoo magacaawdeen Somaliland, iyaga oo sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonaan oo qadcas ay tahay halkaasi. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal, waxaa muuqata abaabul xoogan in Villa Soomaaliya ay bilowday, abaabulkaasi oo magaalada Muqdisho laga dareemay, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo qaabka sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ayaa la filanayaa. Sidoo kalena waxaa la filanayaa in la carqaladeeyo oo culays la saaro shirarka ballaaran iyo kulamada bulsho ee ay qabanayaan xubnaha mucaaradka ah maalmahana soo aadan, kuwaasi oo lala doorasho si toosa u bilaabaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tusaya inuusan awood ku joogi doonin Villa Soomaaliya. Macluumaatyada la helayo ayaa waxay sheegayaan in isbeddel lagu sameyn doono ciidanka sugaya amniga magaalada Muqdisho, baro kontarool oo dheeraad ah in lagu soo kordhin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, si dhowna loola socon doono aaggan mucaaradka ay ku badan yihiin ee xeendaabka eeraboorka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walwal ballaaran ka qaba xubnaha mucaaradka ah ee shirarka ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka baqdin qabaa sidii talada looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si lamida in isagana talada looga tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya wuxuu ahaa mucaarad weyn oo aan gaban oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisii dagaal adag la galay, islamarkaana har iyo habeen maruu shacab kiciyo, maruu qabiil kiciyo, maruu ciidanka kala qaybiyo ay mucaaradka ku qeexeen berigaasi inuu ahaa. Laakiin hadda uu iska dhigayo in isaga uu yahay madaxweyne daacad ah, wadani ah, Soomaaliyana cid isaga ka mudan aysan jirin. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan inaysan ka ogolaan doonin in xukunka uu sii joogo ayay ka shaqeynayaan. Madaxweyne Xasan hadda waxay xiisad kala dhexaysaa Jenaraal Sani Cabdulle oo duleedka magaalada Muqdisho fariisin ciidan ku leh, islamarkaana ciidan ayaa halkaasi la dulgeeyey oo raba in ay hubka ka dhigaan generaalkan.
Haddii uu baxayana mucaaradka keligii uu aado. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa laleeyahay xiriiro kala duwan ay sameynayaan. Xubno lama filaana ayaana macquula in 15-ka May ay ku dhawaaqaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wataba in meesha laga saaro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu ku fashilmay waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah saraakiishii ugu dhoweyd loo adeegsaday oo uu isagu kasii baaraandegi waayey, laakiin Xasan ayaa arrintan aada uga sii baaraandegaya. Haddaba markaaynu fiirino waayihii 2021, 2022, wixii wadanka ka socday iyo maanta waxa socda, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse isaga mid yihiin? Waayihii 2021 waxaan arkaynay ku dhowaad 22 ruux ilaa iyo 21 ruux oo musharaxiin ah oo Midowda Musharaxiinta la magac baxay, oo intooda badan beesha Hawiye kasoo jeeda, oo Hotel Jazeera fadhi ku leh Farmaajo meesha nooga soo baxa. Mid baasuuka soo qaata, mid dabajeex soo qaata, mid banaanbaxan qabanaya dhaha. Waxaana iyagana loo geysanayay dhibaatooyin badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiray dadkii lagu weeraray Hotel Maaida. Madaxweyne Xasan wuxuu ku jiray dadkii lagu weeraray aagan eeraboorka magaalada Muqdisho wadada gasha. Madaxweyne Xasan wuxuu ku jiray dadkii lagu weeraray Mirinaayo oo naftooda khatarta ay gashay. Laakiin mucaaradka oo dhan way iskala qaybiyeen xilligaasi. Magaalada Muqdishona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tusay inuusan awood ku haysan karin, iyadoo Farmaajo xilligaasi uu isku aadistay dhowr arrimood oo sida hadda madaxweynuhu wax isugu aadisanaya ah. Ciidanka Eritrea uu filanayay in loo soo geliyo magaalada Muqdisho, wuxuu filanayay in magaalada Muqdisho gacanbir ah lagu qabto, mucaaradkana mid la dilo iyo mid la xiro iyo mid carara uu ka dhigo. Kadibna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa wuxuu ahaa 2 sano inuu kororsado, doorasho qof iyo codaa ka shaqeynaan uu ku kororsado. Wixii oo dhan horta meeshii ay ku dhammaadeen, waa la fashiliyey. Maalin qura ayaan aragnay ninkii ahaa Saadiq John oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ahaa oo meel soo taagan oo leh wax muddo kororsi ah ma jiro, baarlamaanka muddo kororsi ma sameyn karaan, dastuurka lama jibin karo, Farmaajo tendada ku laabo. Darajada generaalnimo waxaa siiyey ninkaa saas dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darajada uu siiyey Saadiq John maanta waa xildhibaan, waa jooga, wuxuu qabaa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu qabaa. Beriga marka dowladda Jabuuti ninkan la shaqeynaysay oo kala shaqeynaysay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay ee booqashadiisii ugu horeysay uu ku tegay wadanka Jabuutina, waa tii uu lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle derbi adag ayaa jebisay, haddii aad xasuustaan. Marka derbi adag wuxuu ahaa Farmaajo meeshan inuu ku xididaystay. Farmaajo Jabuuti aad buu u diidanaa in go-aanadeeda uu qaato, talooyinkeeda uu qaato, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wixii uu soo gooyay in Soomaaliya lagu maamulo. Wuxuuna dhahayay laba dalaan kala nahay, walaalaan nahay, qasab ma aha inaan anigu wixii fikirkaaga aan qaato, laakiin fikir waan isku leenahay. Waa tii Farmaajo uu kaga sii careysiiyey Jabuuti inuu Eritrea xiriir la samaystay, safaarad uu ka furtay Eritrea. Weliba marka uu Jabuuti darteed markuu u socdo Eritrea wuu ka leexan jiray, hawada kale uu isticmaali jiraa laleeyahay. Marka daawadayaal, taas waxay keentay marka in dowladda Jabuuti ay ciil badan u qaada ninkan, waxaana markii dambe Jabuuti ay kaalin ku yeelatay in Farmaajo la rido. 2026 aan imaano. Madaxweyne Xasan waxaasoo dhan waa ogyahay. Shalay meelihii laga soo maray Farmaajo o dhan waa ogyahay, wuu iska ilaalinaya. Horta madaxweynaha jamhuuriyadda nimankan mucaaradka ah hangool uu isaga hayaa. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah haddaadan rabin yaanan isku imaanin, doorasho qof iyo codaan idiin hayaa, doorasho qof iyo codaan diyaar la ahay, wixii kasoo hara anigu shaqo kuma lehin. Madaxweyne Xasan Imaaraadku wuu ogyahay nimankan inay taageer, laakiin Imaaraadka maanta mushkiladiisa gaarka ayaa haysata. Duqeymaa ku socda, dhaqaale burbura ku dhacay, garoomadii waa ka xirmeen, dhuumihii shidaalka waa laga waxyeeleeyey. Wuu ku xisaabtamaya madaxweyne Xasan. Laakiin ogow, wadamo reer galbeed ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii jooga aan rabinaa jira. Maraykana ka mid ah, Ingiriisa ka mid ah iyo wadamo kale. Wadamo waxaa jira reer galbeed ah oo mucaaradka u taageeraya sabab ku saabsan Turkiga darteed. Haddii aad ogtihiin, haddii kaleba fiiri, Ugandeska ma ogola Turkiga iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Ciidanka ugu badanaa ka jooga oo howlgalka AUSSOM qayb ka ah. Haddana daawadayaal, Ugandesku hadaladii ay soo qorayeen oo wiilka Muhoozi uu soo qorayey uu dhalay Yoweri Kaguta Museveni, dib u fiiri. Wuxuu leeyahay Turkiga aniga waxaan ka dagaalamay 4 sano magaalada Muqdisho 2017-kii, toddobadii aan tegay. Sidaas daraaddeed maanan arkin Turkiga hadduu cirka dig kasoo dhacay, inkastoo qoraaladii dhan uu ka saaray ninka oo Sabti, Axad, Axad khamriyo cabaa la yiri oo wuxuu rabo soo qora, laakiin waxa uu ku hadlay waa waxa uu aabihii uu ka keena, waa wax madaxtooyada Uganda dhex yaalla ayuu uga hadlay arrinta. Marka Madaxweyne Xasan nimankan mucaaradka ah wuu kasii gaashaamanayaa, abaabul uu wadaa. Qof kastoo uu arko in mucaarad uu ku socdo tallaab uu ka qaadayaa, miduu awoodiisa dhimo, miduu fuusto ku riixo, mid waxbuu sameynaya. Laakiin nimankan mucaaradka, ogow, waa niman mucaarad ah oo iyaguna kaarkii la xoqday 2022 kaar ka duwan doonaya inay xoqdaan, Xasan Sheekh Maxamuudna inay meesha ka saaraan doonaya, isku dhacyana inay iyagu bilaabaan diidan, oo haddiiba isku dhac uu dhacayo in iyaga lasoo weeraro doonaya, kadib jawaab ay ka bixiyaan. Meeshiina Sheekh Shariifa jooga iyo rag kaloo odayaal ah oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada iyo aad ay isku hayaan. Marka daawadayaal, horta meel xun bay bahashii kusii socotaa. Haddii Ilaahay uusan xaaladda wax ka bedelin, magaalada Muqdisho dagaal ma horeyso. Dadka Muqdishona dagaal waa ka daaleen. Magaalada waa dhismaysaa, nabadgelyaa ka jirta, laakiin nabadgelyaa ka jirta magaalada laguma dhaafayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida mucaaradka ay xaqiijiyeen. Nabadgelyadana waa shaqadeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo wax laga baryaya ma aha. Haddii la keenay nabadgelyadana, cidda burburinaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya. Dhalinyaradii mucaaradka taageersanaa ee banaanbaxyaan qabanayna dhahay, kuwa la xiro iyo kuwa la ceersanayay isugu jiraan. Sacdiye Bajaaja xiran, waxaa xiran dhalinyaro kaloo reer Muqdishoa xiran oo Najiib uu ku jiro. Waxaa loo xiray: "Maxaad mucaarad u taageereysaan? Maxaad u leedihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkaagii waa dhammaad? Sababtaad u dheheysiin maxay tahay?" ayaa loo xiray. Taas oo iyaduna ku tusaysa inay tahay arrin kale oo markaasi dowladda ay abaabulka ay wado qeyb uga dhigayso, cabrinna ay gelinayso mucaaradka iyo inta taageersanba. Marka 2021 iyo 2026 farqi weyn oo hadda u dhexeeya ma jirto. Farqiga keligaan aragna waxay tahay Muqdisho qaraxyo aan ka dhaceen, dilal aan ka dhaceen, madaxweynihii hubka dhigis sameeyey iyo Madaxweyne Xasan oo isku hareereeyey qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, islamarkaana meel laga soo galo in la waayo uu aad iyo aad u diidan yahay. Dhinaca kale, arrinta dhulalka, sheekada ugu weyn ee Muqdisho laga hadalhayo subaxdii marka waaga uu baryo ee dadka isbaraysanayaan, yay cagaftii xalay qaaday? Waa cagafta shidaalku waa ka buuxaa. Mar lagu weeraro guri, mar lagu weeraro xarun ganacsi, mar lagu weeraro xaafado masaakiin ay degan yihiin. Waa horta cagafta. Cagaftan muddo ka badan 3 sano way shaqaynaysaa. Cagaf cagaftii hadda waxay dul taagan tahay gurigii Sheekh Cali Wajiis oo Daarasalaam ku yaalay. Cagaf cagaftii hadda waxay dul taagan tahay Dayniile. Cagaf cagaftii hadda waxay dul taagan tahay Kaaraan. Waxay dul taagan tahay degmooyinka dhan ee gobolka Banaadir. Shalay waxaaba la weeraray meesha ahayd beerta Xamar, beerta Muqdisho in la dhaha file, ayaa shalay la weeraray oo ciidan badan ay tageen halkaas. In la burburin doono in kale lama yaqaano, laakiin buuqa meesha ka dhacay. Meesha ahayd Dayniile, dadkii ku noolaa ee reer Dayniile ahaa fariin kama dambeysa ayay soo direen. Waxayna yidhaahdeen: "Anagu dad qabiil ah oo shaati dowladeed wata, shaati qabiilna ku hoos wata ayaa weerar nagu ah. Meydadkana qaab loo kala qaataa la garan weyn doonaa, dhaawacyadana qaab loo kala gurtaa la garan weyn doonaa haddii lasoo weeraro degmada Dayniile ee gobolka Banaadir." Shiraraa dhacay. Siyaasiyiintii, odayaashii, ganacsatadii, dhalinyaradii, haweenkii, caruurtii waa la wada tashtay. In qofkii u yimaada madaxa ay ka jibiyaan ayayna ku tashteen, hubkoodana ay la soo baxaan. Waxayna yidhaahdeen: "Saraakiishii qaar ee naloo soo diray waa saraakiil si toosa u sheegay anigoo reer hebel ah ayaa idiin barakicinaya, waana laydinka suulinaya magaalada Muqdisho haddii aad Murusade tihiin," ayaa nagula yiri. Sidaas daraaddeed anagu dagaal ayaan diyaar u nahay, waxaana iska dhicinaynaa cid kasta oo isku dayeysa inay dhulkeena qaadato, ayay leeyihiin. Haddaba qaar ka mid a dadka reer Dayniile ayaa sidaan u hadlay.
Habargidirna inta 500 kilomitir ka soo lugaysay inay Dayniile ay ku degto naxariis hadday rabto, annaka Habargidir ka yeeli mayno. Meel walba Habargidir nooma taagnaa hayso. Marka waxaa igu maqaalayaa Siinganay inuu shalay markuu ciidanka soo dhigay oo dad xaafadda intuu tegay 10 10,000 iska baxsha oo ku yiri, sawsan dagaal idiin qabsanin. Murusade haddaan nahane, waxaa naga go'aana Dayniile inaan u dhimanno.
Aadan Yabaalaan ku dhammaanay, Meersiisaan ku dhammaanay, bilaa waxay aheeday, waxaan ahay oo bilaashay aheeday. Meeshaan waxaana isugu keena waa dhibaato dhammaantayna haysato, waxayna haysataa Soomaaliya oo dhan. Ilaa iyo waxaan fiirsanayna markii la duminayay warshadda birta, waxaan fiirsanayna Soonakey, waxaan fiirsanayna Geheer. Maanta way noo soo dhigata, meel aan aadna nagama dambayso. Marka waxaa igu maqaalayaa Siinganay inuu shalay markuu ciidanka soo dhigay oo dad xaafadda intuu tegay 10,000 10,000 iska baxsha oo ku yiri, sawsan dagaal idiin qabsanin. Cido qaaraa la heshiiyena la yaro, qaarka la heshiiyena waxaa waaye qaar oo kiraysate ah, ma ahan dad dhulka iska leh. Waxaan dadka kiraysatada u sheegaa ee dhulka dadow ku gorgortamaayo ina waxaa la yiray buunki ninka qaadameu ku yeeri lahaayaa la rabaahe. Warqadda uu Yaasiin Ganay ku siiyey meeshaa ku degi leedaa la iska rabaa. Murusada haddaan nahane waxaa naga go'aana Dayniile inaan u dhimanno. Aadan Yabaalaan ku dhammaanay, Meersiisaan ku dhammaanay, bilaa waxay aheeday, waxaan ahay oo bilaashay aheeday. Laakiin Dayniile ninkii ku dhintaa waa nin gobonnimo u dhintay, waa nin dhulkiisa u dhintay, waa nin sharaftiisa ku ilaalisha waaye. Marka Yaasiin Ganey, dowladda haddaad noo ay noo soo dirtay haneeskayn siiso. Habargidirna inta 500 kilomitir ka soo lugaysay inay Dayniile ay ku degto naxariis hadday rabto, annaka Habargidir ka yeeli mayno. Meel walba Habargidir nooma taagnaa hayso. Habargidir waa iska dhici haynaa annaga. Dagaalkii 4 biloodda Habargidir waana baratay. Habargidirey, dowladda shaatigeeda nagama kaa celi doonto. Dowladdana way dhammaatay. Maanta ninkaan dilna maxkamad noola gey maayo, ninkii lay ay dilaan maxkamad loo gey maayo. Ninkii noo dhinta annaga waa duuganaynaahe. Habargidire, annakan guryaha idinku galaynaa, ninka idiin dhinta duugta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nimaa wuxuu yidhi: anigu hiraabaan ahay, madarkicis hiraabaan ahay, sacdaan ahay, Dayniilaa Mursada deganaa jirana waa suulihe ogaa dhowr midigtaan taydaan idinkaaga suulaa. Tusbaxaan tooba loo lahayn inta la taagan waxaa tiraa 3 iyo sagaaley. Tusbaxaan toobada loo lahayn nimanka sita ee idinku dhex jira, haddii 20u dhimato inta kale nabaday naqeen. Horta ninka qabiil sheegaa oo dhahaayo dowlana waa aha, qabiilna waa ahay, Maxamed Siyaad Barre mihii lagu soo duugo qabrigiisu ku yaal ha fiirso ka kor. Marka in nala ka sifeeyo Hiraab hadday ku heshiiyeen ee nina asugoyhaayo noolo oosto, nina ou dhulki qaadaayo, ee weliba anoo heer hebele uu leeyahay asoo isteelihi labisan warba dhar shicib ha uu soo qaada waay, mau dharka militariga iska dhigo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta meesha fadhida, addoon walba nasabka uu markaas ku fadhaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu mahaan isuguma imaan dulmi. Inaan dad dulmina ma rabno, in annaga nala dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa dadkana dulmihaaya inaan u sheegno adduunka in allaale intii wax garata inaan u sheegno. Annagu dhulkan aan degannahay cid aan ka degannahoon Ilaahay weynay ahaynu ma jirto. Annagaa iskale, Ilaahaa nagu manaystay, Ilaahaa nagu abuuray, ilaa abyo isiraan degannahay. Addoon walbana mihii Ilaahay ku abuuray ow iska leeyahay. Haddii dadka ou isnaco ooy qabiil qabiil naqato oo qaran la waayo, nin walba mahow isagu ku dhasho xundhurtiisu ku dugneed nin oo u ogol yaha ma leh. Maxamed Siyaad Barre, Alluhu naxariisteen, ninka raganimo badanu ma jirin madaxweyne.
Waa qaar ka mid a dadka deegaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo hanjabaad ka soo saaray dhulboob halkaasi loogu socdo iyo iyaga iyo ciidamada oo is horfadhiyey maalmihii ugu dambeeyey. Islamarkaana waxay hore u furteen gaari Cabdibilaa oo qoriga dhashiika uu saaran yahay oo ay ka carareen ciidamada booliiska Soomaaliya ee halkaasi u tegay in ay burburiyaan. Xuutiyiinta Yemanna hanjabaad culus ayay soo saareen oo ku wajahan Somaliland, iyaga oo shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin Israel inay galaangal ku yeelato Soomaaliya, iyagoo yiri maamulkan gooni ugoosadka ayay u doonayaan inay u isticmaalaan dagaalka Bariga Dhexe, waana arrin halis ah oo qad cas ah, jawaab rasmi ah ayaana ka bixin doonaa, ayay yidhaahdeen kooxaha Xuutiyiinta oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale u hanjabay.
Kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxa ay dagaalka Iiraan u muuqdaan in ay yihiin kuwa garab taagan dowladda Iiraan, waxaana ay diidan yihiin Yuhuudda iyo inta la socotaba. Somalilandna arrintan khatar badan inay u keenaysaa la aaminsan yahay. Marsii horeysayna waxaa la xaqiijiyey in Yuhuudda iyo Mareykankaba saldhigyo dhulalka hoostiisa laga sameeyey ay markaasi ay leeyihiin dagaal in halkan ay ka qaadaanna ay doonayaan oo gantaallo ay ka tuuraan Berbera iyo hareeraheeda, halkaas oo ay kala dagaalamayaan kooxaha Xuutiyiinta. Haddii marka Xuutiyiinta hal gantaal halkan looga diro, gantaalo badan ayay kusoo jawaabi doonaan, khasaaro badan ayaana arrintaas ka imaan kara, iyadoo madaxda Somaliland ay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo na soo gaaraya ma jirto, Israel ayaa annaga walaalaheen ah oo na difaacaya, iyagaa saaxiibadeen ah. Xuutiyiinta ayaa sheegay safiirka loo soo magacaabay Somaliland in uusan waxba soo kordhinin, islamarkaana waxay sidoo kale tilmaameen inay ka shaqeyn doonaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Israel iyo galaangalkeeda ay ku yeelanayso Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Maalin wanaagsan.